Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Halkan waa Shaaciye One Show. Maxaa diidaya anay adiga inaan saaxiibo ku noqono Facebook iyo YouTube iyo weliba TikTok? Dhammaantoodii waxaa ku qoran Shaaciye One Show. Bal aan saaxiibo ku noqonay haddii aadan follow ku ahayn oo aadan subscribe ku ahayn, aan kuga arko halkaasi. Aad baan u jeclaan lahaa inaan goobtaasi kugu soo dhoweeyo. Okay, barnaamijka maalmahan suuqa dhex marayay oo laakiin cusub, laakiinse ujeedadiisa iyo barnaamijkiisa la bilaabay Talaadadii, ayaa si toos ah shalay oo Khamiis ah dowladda Maraykanka u shaacisay. Waxaana maaragtay gebi ahaanba la mamnuucay in xaduudda Mexico iyo Maraykanka laga soo gudbo. Ha, waa mamnuuc. Dadka ka soo booda derbiyada ee imaada dalkan Maraykanka oo habraacan cusub soo raacin ayaa dib loogu celin doonaa dalka Mexico. Mexican intay qoorta qabato ayay waxay ku celin doontaa dalalkii ay ka soo jeedeen. Tusaale ahaan, haddii aad Soomaali tahay lagu qabto, waxaa lagu celinayaa Mexico. Mexicana Hargeysa, Xamar, Kismaayo, Baydhabo ayaa lagugu celinayaa. Mako gurigaaga iska joog. Okay, haddii marka sidaas ay dhacdana, dee dan kuguma jirto, lacagaa kaa khasaartay, waqtigaa kaa khasaaray, barnaamij badanaa kaa khasaarayo. Okay, xeerkan cusub weli si official ah umuusan dhaqangelin. Hadda waxa uu ku jira wax la yidhaahdo public comment. Public commentiga waxa uu ka bixi doonaa 30 maalmood kadib. 30 maalmoodkaas kadib markuu ka baxo, sharcigaas wuu shaqayn doonaa, laakiin wuxuu si official ah u shaqayn doonaa marka uu dhammaado Title 42 oo isagana dhammaan doona May 11-keeda ama bisha May 11-keeda ayuu dhammaan doonaa. Kaasi markuu khadka ka baxo, kan ayaa booska ku cariirsanayo oo si official ah u shaqayn doona. Haddii laakiin Title 42 aan is-hortaag lagu sameynin, waayo laba mar hore ayaa is-hortaag lagu sameeyey oo isagoo dhammaan rabay, waxaana is-hortaag ku sameeyey Republikaanka. Haatan haddii ay is-hortaag ku sameeyaan, mar saddexaad ayuu noqonaya, laakiin haddaysan dhicin, booskaas si toosa waxa uu la wareegi doonaa barnaamijkan cusub ee lasoo saaray. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa xeerkan cusub ama sharcigan cusub ee lasoo saaray? Dadka raba in Maraykanka ay ka soo galaan dhanka iyo Mexico, waxaa laga doonayaa waxay tahay in ay soo dejistaan app-kan cusub oo lagu magacaabo CBP inta aysan soo boodin ama aysan soo gaarin xaduudda Maraykanka. App-kan mar alla markaad la soo degto, waxaad halkaasi ka codsanaysaa ballan ah in aad imaan karto xaduudda si aad magangelyo u raadsatid ama aad u codsato. So marka hore app-kaad la soo degaysaa, app-ka waxaad gelinaysaa informationkaagii, ballan ayaad ka qabsanaysaa. Ballantaasi markaa codsiga aad dirtay ayagaa kusoo approve garaynayo ama kuu diidayo, inay kusoo ogolaadaan ama kuu diidaan waay. So goormee sameynaysaa? Mexico ayaad ku sugan tahay, ma aadan soo gudbin. Markaasi adoo Mexico ku sugan ayaad maaragtay codsigan dirsanaysaa, kadibna waxaad ka warsugaysaa wixii markaasi dowladda ay ku dhahdo. Codsigaagaad dirsatay waa lagu soo aqbali karaa, waana lagu soo diidi karaa, laakiin inaad sugto weeyaan. So lama oga inta ballamood maalintii app-kan uu qaadan karo. Ma maalintii 100 qof ayaa loogu talagalay, 30 ayaa loogu talagalay? Ilaa hadda lama oga, lamana shaacinin. Sharcigan haddii 30 beri kadib uu dhaqan galo, wuxuu sii shaqayn doonaa 2 sano ayuu sii shaqayn doonaa oo app-kan cusub la isticmaali doonaa, nidaamkan cusubna la isticmaali doonaa. Maxaa marka dhacayo haddii aad soo boodo kana soo boodo xaduudda adoon isticmaalin app-kan? Haddii aad soo boodo oo aad soo gasho waddankan si sharci darahna aad ku soo gasho, waxaa lagugu celinayaa Mexico. Waxaa laguu diidayaa marka hore sharciga oo sharci laguma siinayo, waxaana lagugu celinayaa Mexico. Mexicana dib ayay kuu qaadaysaa oo waxay ku geynaysaa ama ay kuu tarxiilaysaa waddankii aad u dhalatay.
Maamulka Biden ayaa markaa barnaamijkan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid aad badqabkiisa u wanaagsan yahay, oona ma aragtay dhibaato u geysanaynin dadka soo galootiga ah, una wanaagsan. Waxay ku tilmaameen inuu yahay barnaamij cusub oo markaasi dadka iyagoon rafaadin, dhib arkin, soo boodin, la burbursanin, si nadiif ah ay sharci ku heli karaan ayay yidhaahdeen. Balse dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga ayaa sheegay in sharcigan aan waxba ka duwanayn midkii horay Donald Trump ee ugu diiday dadka soo galootiga inay waddankan ay soo galaan. Sidoo kale uu yahay mid ama sharci lagu kala dhantaalayo qoysaska, isla markaana fursadaha loogu diidayo dadka soo galootiga ee dalkan soo gelila, kuwa oo kasoo ordaya dhibaatooyinka kala duwan ee wadamadoodii ka jira. Haddaba haddii marka saan horey u sheegnayba aad isleedahay Mexico aad oo aad soo baxdo oo aad soo boodo, ogow sharci Maraykan waa kaaga dhammaatay, dibna waa lagu celinayaa, farana waa lagaa qaadaya. Hada wasalaam waay. Haddii laakiin nidaamka aad soo marto oo aabkii aad soo codsato, kadibna lagu ogolaado, appointmentigii aa imaato ama ballantii aa imaato, interview iyo barnaamijkii halkaas lagaaga bilaabaya. So barnaamijka saas ayuu u dhacayaa. Bal aan iswaraysanay, ma soo socotaa, ma imaan doontaa oo ma soo boodaysaa, mise aabkan cusub ayaad isticmaali doontaa? Ra'yi ahaanteydii aabkan waxaan leeyahay waa aab wanaagsan. Dadka dhibaatadii mari jireen, rafaadkii ay mari jireen ayay ka badbaadayaan. Mar alla markay aabkan isticmaalaan oo ay informationkii ay geliyaan la aqbalo, iyaga oo rasmi ah, sharci haysta, la ogol yahay, si sharcigana waddanka ku soo galay, horena ka shaqaysan kara ayay soo galayaan. Marka waxaa ila wanaagsan inta meeshan aad soo boodi lahayd 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, ilaa iyo 2 sano, 3 sano sharci raadin aad ku jiri lahayd, waxaa ka wanaagsan in aad isticmaasho aabkan, nasiibkaagii aad dayato. Haddii lagu aqbalana adoo sharci ah waddanka aa imaato, horena shaqo aad ka bilaabi kartid oo sharciyo aad leedahay, shaqaysan kartid, ehelkaagii iyo tolkaagiiba aad markaasi gargaari karto, iyo qof kastoo masaakiin ah markaasi aad islahayd gargaar. Bal ra'yigaagii ma qaybtan oo ah inaad aabka isticmaasho ayaa wanaagsan, ama waxaa wanaagsan in derbiga lasoo boodo, hiririg jug lasoo dhaho, kadibna 1 sano, 2 sano, 6 bilood sharci raadin aad ku jirto ayaa wanaagsan? Ra'yigiina qaybta hoose iigu reeba. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh, maanan bixin, wey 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 wey, waxbaan kuu sheegi rabay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa oo keliya, ma ilowda inaad subscribe dhahdo? Haddaad subscribe dhihin, bal ha iloobinay subscribe dhaho, followna isoo dheh. Seewaadiniyo